Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshaa laygu keenay. Magacaygu waa Cabdisalaam Cusmaan Faarax. Shalay meesha waxaa ka dhacay xoogaa dadka foodi u arkaya, laakiin dan meesha taalay ahayd. Mootaaley wax badan waa hadashay, waa hadashay, cid wax ka qabatana waa weyse. Waxaa waaye marka shalay bannaanbixi dhacay, rag anigu aan ku jiro oo badan ayaa la xiray. Saacaddan aan hadlaya lala soo daayey. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha, Ilaahay ka sokow, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir, Macallimahdi u mahad celinayaa. Xalay si fiicanoo loo sharfay, xabsi ma ku jirin, meel nadiifoo lala geeyey, wax dhibaataa kama aanan kulmin. Shalay marka Cabdibilaala la saaray oo baabuurta si tartiiba meeshaaynu ku tagnay, wax dhibaato oo lala gaarsiiye male. Waxaan ka cabanayna waa canshuurta oo meel walba lagu qaadaa, leesinka meel walba taagan, 20-ka dooroo layska shubahaa, dhinac walba mataqaana isgoys walba la taagan yahay, waa la shaqaysan waaye. Dhibka waxaa la bada marka intaas waaye. Dadka inaan dhibaateen uma soo bixin, dad masaakiina oo magaalada kulool gobolka Banaadir aan ahnay, wax dhibaataa kuma wadno. Canshuurta waa dhiibnaa, waana la xaliyey arrintaas. Mootaaley maanta waa isku far. Waxaa u sheegaya inay bannaanbax dambe ayna suubin oona layska ogeyn. Guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeenay leedahay, guddiyay leedahay, waxa dhammaa la shaqayha. Waxaa u sheegayaa marka inay hadda kabacdi ayna bannaanbax dambe dhigin, waana mahadsan yihiin insha Allah.